Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdinuur Maxamuud. In badan oo hadda sanad ku dhow dagaal baa wuxuu ka socdaa dhul Galdogob korkiisa ilaa iyo adugu Jicboore iyo Meegaagtii iyo wixii adugu laamiga wax badanna ka sokeeyo Kaalkacyo iyo Galdogob u dhexeeya oo Galdogob u dhow oo galbeedka Kaalkacyo ah. Sanad ku dhow baa dagaalkaasu ka socdaa. Dagaalkaas wuxuu ka socdaa dhulka dagaalku ku dhacayo lagu dirirayo waa xaduudii Puntland, xaduudii Galmudug maaha. Dadka dagaalka wada oo maamul iyo shacabba raalle ka ah oo teknikada lahoo dagaalka ka wada Meegaagta iyo Jecboore iyo intaas banaanka gaayiga ka koreeya Galdogob dagaalka ka wada waa Galmudug iyo hubkii Galmudug iyo maamulkii Galmudug iyo dadka aanu Galmudug dariska ka nahay gobolka Mudug, maamulkoodiina ay og yihiin, hadday maamul gobol tahay iyo hadday maamulka dambeba laga warqabo. Shacabka xabaddu ku socota halka sanana waa shacab ka tirsan Puntland oo Leelkase waa shacab Puntland. Waxay ila muuqataa aad iyo aad in loo kala gardaran yahay, aysan qabanna Puntland kana aamusnaato maamulka Puntland shacabkeedu iyo la laynayo oo baabuur technica iyo suuyo iyo loola imaanayo, laguna dilayo xaduudii Puntland. Shacabkii Leelkasoo shacabkii Puntland ka tirsanna la yidhaahdo Leelkasaa diriraya oo shacabkii oo la laynayo xabad loola yimid maalin walba lala dultaagan yahay. Puntland waxaan rabi lahaa inay dagaalkaas ay ka hadasho, dagaalkaas sidii ku joogsan lahaa oo maamulka Galmudug oo looga qaadi lahaa ciidankaas oo loo kala durkin lahaa oo nin walba xaduudiisii u tegi lahaa. Xaduudda lagu dagaalamayana hadday Galmudug tahay iyo hadday Puntland tahayba laga wada hadlo. Horta dagaalku nabadiisu in labada maamul ka wada hadlaan. Dhulkaanu ma dhul Galmudug baa waa kow, mise waa dhul Puntland? Haddii dhul Galmudug tahay, in dagaalka Puntland joojiso, shacabkeeduna dagaalka joojiyo, shacabka Puntland oo dagaalka halkaas Galmudug Puntland ku haysana ay jooji laga joojiyo oo laga joogsado. Haddii xaduudii Puntland ay tahay, shacabka dagaalku ku socdaana ay tahay xaduud shacabkii Puntland, Puntland indhaha inaysan ka daawan oo aysan oran laba reer baa diriraya hala kala qabtee. Puntland waa inay Galmudug kala hadashaa dagaalkaas oo dagaalka la joojiyo. Saasaan ku baaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.